Degmada Bandarbeyla xaaladeeda haddaan kaaga warramo, waa degan tahay, alxamdulilah. Wax dhibaataa oo ka taagan ma jiraan. Roob la-aantu way iska jirtay, laakiin waxay ku jirtaa xilli runtii aada iyo aada u wanaagsan ayay ku jirtaa.
Waayahay, waxaan la soconnaa, guddoomiye, in dhibaato badan ay ka jirtay, cabasho badanna ay naga soo gaartay kalluumaysatada jariif ba-an oo ka jira degmada, iyadoo ay jiraan doonyo lagu arkayo xeebta. Marka faahfaahin naga sii jariifkaasi iyo doonyahaasi kalluumaysi ku sugan degmada Bandarbayla.
Waxaanu ku qiyaasi karnaa ilaa 100 ilaa 150 saxiimado iyo doonyo isugu jira iyo maraakiib isugu jira. Waxayna ka mid tahay yaandarada haysata badaha Soomaaliya. Tanise ma hore umaanan arag. Markii ugu badnayd waxay gaari jireen 70, 80, caawa ilaa 200 ayay gaarayaan. Waxayna ka mid tahay dhibaatooyinka badaha Soomaaliya haysta midda ugu daran ayay tahay Bandarbayla.
Waayahay guddoomiye, mar hadduu xaalku sidaas yahay, adna guddoomiye degmadaa tahay, ma jiraan miya ciidan la dagaalama jariifkan iyo doonyaha kusoo dhawaanaya xeebta?
Ayaandarada labaad ee haysata Bandarbayla waxaa ka mid ah ciidankan badda ee Puntland ay leedahay ma joogaan. Ciidankaasi waxay joogaan xeebaha kale ee Puntland oo dhan waa joogaan. Bayla nasiib darra ka tahay ma ayan imaan, lamana keenin, mana ayan imaan. Waxaa kaloo jira ciidan yaroo kooban, awood badan aan lahayn, waa ciidanka Bandarbayla Marine Force. Ciidanka badda waa ciidan kooban, mana awoodi karaan intaa doonyaha intaa tira leeg inay koobargareeyaan. Inay wax ka soo qabtaan waa awoodi karaan, laakiin anigu saan doonaya waxay tahay in 150 kaba xeebta la keeno, tuugada in la qabto. Taasina waxay u baahan tahay gacan dawladdu ay ka geysato bay u baahan tahay. Ciidan yaroo halkan jooga waxba kama qaban karaan. Marka waxaan aada u danaynayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Puntlandba ay iska kaashadaan sidii masiibada tan, waa masiibo qaran baan ku tilmaami karaa, wax looga qaban lahaa. Walaal, waxaan kaloo kuu sheegayaa, annagu waxaanu ku degannahay xeebta, baddaanu ku degannahay iyo kalluunka. Kalluunka haddii la waayo, la xaalufiyo biyaha baddu, waxay annaga noo tarayaan oo ay noo siyaadinayaan ma jirto. Xeebahana waa laga soo guurayaa oo dhulka aan qarfaha u naqaano ama diilinta laamiga, dhulka iska baadiyaha ee aan dhaqaalaha fiican lahayn baan usoo guurayna haddaan la ilaalin khayraadka badda Soomaaliya. Marka dhibka intaa leeg ayaa jira, walaal.
Waaya, markaa dooyahan waa xilliga habeenkii bay soo dhawaadaan miya? Maalintii ma la arkaa?
Maalintii badanaa waa durkaan oo waa fogaadaan oo meel annaga noo muuqan bay tagaan. Habeenkii bay soo baxaan, waxay yimaadaan meel adigu 9 mayl bay hadda noo joog, 9 mayl bay noo joogaan, bay noo yimaadaan. Marka habeenkii nalal badan bay shidaan, nalalkaasaa kalluunku soo raacaya. Waxyaabo kale aanan garanayn way u daaqsaan, waxaasoo dhan kalluunka ayay soo jitaan. Ayaan darada kale waxaa ka mid ah, hadda waxaan maqlayaa dhageega kusoo dhacaya marka maraakiibta jiriifka ka mid ah oo meelaan fogeyn ee mataqaana garaacaya, waan guuxiisa maqlaya. Taasina ayaan daro, taasoo uu jejelinayo dhagxaanta kalluunku noogu dhalo, oo dhagxaan runtii qaali ah ayuu burburinaya. Awood hadda aan ku eryana ma haysto. Marka dhibaatadaas waxa weeye disaster qaran wey waxa Bayla ka taagan maanta.
Waayahay, arrintaa markaa ka nimaadno, waxaa jiray, guddoomiye, mashruuc waddada Bandarbayla. Mashruucaasi xaguu ku dambeeyey, waddadii Bayla ee gobolka Karkaar?
Waxay ka mid tahay ayaan darada iyadana haysata. Horta waddadan horey waxaa u dhagax dhigay madaxweynihii hore Cabdiweli Cali Gaas ayaa dhagax dhigay.
Waxayna ahayd waddadaasi in kala hore aanu bilowno, noomayan suuragelin. Hadda balaanka waxay noogu jirta inaanu sanadkan 2019-ka qoraantiisa inaanu bilowno ayaa qorshaha noogu jiray, waana bilaabaynaa Ilaah idankiis. Laakiin waxa ayaan daraa, madaxweynuhu khudbadiisi waa dhegaysanayeen, aniga iyo shacbigayguba arrintaasi murugayna gelisay markii madaxweynuhu ku guuldaraystay inuu madaxweynaha cusub ee Siciid Cabdullaahi Deni uu u sheego oo uu yidhaahdo Bandarbaylana waa dhagax dhige, mudane madaxweyne la soco. Madaxweynaha markuu madaxweynaha kale xilka ku wareejinayay, xil wareejintaas kuma darin. Awalna degmada Bandarbayla madaxweynihii hore ee mudane Cabdiweli Cali Gaas waxbaanu ka tirsanayno, degmada Bandarbayla laba degmo oo yar yara ayuu ka jaray oo dhibkaas ayaanu hore u qabnay. Waxaan marka leeyahay waa in la helaa wadada mataqaanaa in dib wax looga qabto wadada. Madaxweynaha cusubna waxaan u sheegaya, aan leeyahay mudane madaxweyne, shacbiga reer Bayla waa ku sugayaan, waxayna kaa sugayaan wadada tan Bandarbayla iyo Qardho isku xiri doonta ee uu Cabdiweli Cali Gaas hore u dhagax dhigay in mudane madaxweyne aada noo qabato ayaan leeyahay. Waa fariin ku socota madaxweynaha Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Deni. Fariintaasna waxay ka timi aniga waa maayarka degmada Bandarbayla kuna hadlaya shacbiga reer Bayla.
Waaya guddoomiye, aad baa umahadsan tahay. Marka adoo soo koobaya faahfaahinta waddadan, ahamiyadda u leedahay ee degmada iyo weliba dhaqaalaha ku baxaya, si aad dadweynaha u fahansiino.
21 milyan ayaa loo malayaa inay ku bixi doonto oo dollar. Muhiimadda ballaaran ee degmadu ay wadada xambaarsan tahana waxaa ka mid ah waxay isku xiri doontaa degmada Bandarbayla, Dhudhub iyo Qardho isku xiri doontaa. Waxaa kale oo ka iman doona kalluun aada u fara badan oo aanu ka soo qaadi doono xeebaha oo aanu soo gaarsiin doono dhulka inlandka, gaar ahaan Qardho, Garowe, Gaalkacyo iyo weliba meelo kaloo fara badan, inaanu awood u yeelan doono inaanu kalluunka aanu gaarsiino saacado kooban. Baabuurku Bandarbayla iyo Qardho wuxuu u kala socdaa ilaa 6 saacadood, 5 saacadood iyo in ka badan. Wuxuu u kala socon doonaa haddaanu laamiga helno in ka yar 2 saac in ka yar. Taasina waxay suuro gelin doontaa kalluunka aanu salaadii Bayla ka soo saarno in subaxnimadii Qardho lagaga quraacdo. Taasina waxay ka mid tahay guulaha aanu sugayno 2019-ka. Waxaa kaleeto aan kusoo koobaya 2019-ka ilaa hadduu idmo, waa sanadka hadda aynu ku jirno, waxaan ballan ku qaadnay inaanu bilaabi doono oo marka ugu horreysa baanu isku xiri doono magaalada Bandarbayla iyo magaalada Dhuuro. 90-ka kilomitr shacbiga reer Bandarbayla way ballan qaadeen inay isku xiraan. Saas daraaddeed ayaa qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya fariintaan u diraya waxay tahay in gacan laga geysto mataqaanaa wadada Bandarbayla. Special waxaan fariin mar labaad ku celinayaa madaxweynaha ee dowladda Puntland, mudane Siciid.